Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta qadarinta iyo qiimiga inaga mudan. Halkan aad naga daawanaysaan waa channelka HBN, barteena Facebooka. Kusoo dhawaada falaaqeynta barnaamijka falaaqeynta ciyaaraha oo uu idinla socodsiiyo anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Qoslaaye. Sida aad ka warhaysaan, waxaa caawa la ciyaaray kulamo badan oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee qaaradda Yurub ee Europa League, iyadoo kooxa badan ay la kulmeen natiijooyin la yaab leh. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday macalinkeeda cusub, Graham Potter. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababtii keentay in la ceeriyo macalinka Chelsea, Thomas Tuchel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ka bogan doontaan barnaamijkeena falaaqeynta ciyaaraha caawa. Kusoo dhawaada mar kale. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo sanadkan ka qaybgalaysa tartanka Europa League ayaa u safartay dalka Switzerland si ay ula soo ciyaarto kooxda reer Swiss ee Zurich FC, halkaas oo ay kaga soo adkaadeen 2 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo natiijadan aada ugu baahneyd kadib guuldaradii soo gaartay Axaddii lasoo dhaafay ayaa goolasha waxa u kala dhaliyay labadeeda xidig ee weerarka ka ciyaarayay ee kusoo bilowday kulankan ee Edward Nketiah iyo xidiga reer Brazil ee Marquinhos. Kaaga darane, Marquinhos iyo Edward Nketiah ayaa midba goolka ka caawiyay midka kale. Ciyaarta Arsenal ayayna ku raacday 2 gool iyo gool oo ay guul kula soo laabteen London. Waxaa sidoo kale aada loo wada sugayay kulan xamaasad leh oo dhex mari lahaa kooxaha reer England iyo Spain ee Manchester United iyo Real Sociedad oo ka dhacayay masraxa riyooyinka ee Old Trafford. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guuldarro qaraar dhabarka loo suray kadib markii gool iyo waxba loogaga adkaaday. Kubad uu soo laaday kubad sameeyihii hore kooxda Manchester City, David Silva, ayaa gacanta waxaa ku taabtay Lisandro Martinez, taasoo keentay in rigoore laga dhigo, kadibna uu rigooradaas uu bedelo Brais Mendes, taasoo ka dhigan in ciyaarta ay ku dhamaatay gool iyo waxba ay guusha ku raacdeen kooxda reer Spain. Haba ahaatee, waa guushii ugu horreysay ee koox Ingiriis ah ay ka gaaraan taariikhdooda kadib shan kulan oo ay la ciyaareen Manchester Unitedna waa goolkii ugu horreeyey oo ay ka dhaliyaan kooxda shaadiinta cascas. Sidoo kale kulamada la ciyaaray waxaa kamid ahaa in kooxda kubadda cagta Roma ee uu hogaamiyey macalinkii hore Chelsea, Real Madrid, Tottenham Hotspur iyo Manchester United ee Jose Mourinho lagaga adkaaday 2 gool iyo gool xilli ay la ciyaarayeen kooxda Ludogorets. Lazio ayaa 4 gool iyo 2 waxay kaga adkaahday kooxda reer Holland ee uu hogaamiyey Ruud van Nistelrooy ee Feyenoord FC. Macalinka cusub ee ay magacaawday kooxda kubadda cagta Chelsea ee Graham Potter, koox horena u hogaamin jiray kooxda Brighton and Hove Albion ee ka dhisan koonfurta England. Macalinkan oo kubadiisa ay ku dhisan tahay weerar ayaa kooxdaasi waxa uu hayay muddo ku dhow 3 sannadood, waxaase haatan la wareegay kooxda Chelsea oo la saxiixatay heshiis 5 sannadood ah. Ciyaartiisa koowaadna wuxuu hogaamin doonaa weekendigan haddii ayba dhacaan kulamada Premier League, maadaama aada loo hadalhayo in la baajin doono dhammaan kulamada la ciyaari lahaa Sabtiga, Axadda iyo Isniinta kadib geeridii ku timid boqorada dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth 2. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta loo ceeriyey macalinkii hore ee Chelsea, Thomas Tuchel, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ay isku dhaceen qaar ka mid a xidigaha waaweyn ee kooxda ka tirsan oo ka xariisnaa qaabka uu wax u safeeyey macalinka reer Jarmal oo sanad uun ka hor kooxdiisa kula guuleystay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, 6 bilood ka horna kula guuleystay horyaalka koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup. Thomas Tuchel ayaa sidoo kale waxa uu khilaaf ba'an kala dhexeeyay maamulka kooxda kadib markii uu iska diiday inuu la soo wareego kabtanka xulka qaranka Portugal iyo xidiga reerka caalamiga Manchester United, Cristiano Ronaldo, iyadoo uu u sababeeyey in uusan la qabsan karin qaabka uu rabo in kooxdiisa ay u ciyaarto. Taas ayaana keentay in milkiilaha reer Mareykan uu aad kaga xumaado, maadaama suuqgeyn aada u weyn ay u noqon lahayd kooxdiisa.